Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Umal oo xujooyin iyo su'aalo halkaa galaya culimmada qaar ee Somaliland farta ka saaray ama u dhiibay. Arrintan dabcan waxay qusaysaa culimmada aaminsan Somaliland inay go'i karto, dhahayana sababtaa iyo sababtaasay u go'i kartaa. Arrintan waxay aada muhiim u tahay inay dhegta u dhigaan, kutubtana dib ugu laabtaan. Bal hadallada kooban aan soo qaadayo ayaan doonayaa inaan isla dhegaysanno ugu horreyn, maxaa yeelay sida gaar ahaan waxaan ugu soo xushay masaladan waa masalo u baahan qof walba oo indheer garad ah, gaar ahaan culimmada, inay bal arrintan falanqeeyaan.
Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi, Koonfur Galbeedna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Masaladaana hoosta ka xariiqa. Masaladaasi waxaan doonaya culimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan mas'aladaasi in baxthi iyo baadhid dib loogu celiyo, masaladaasi in laga baaraandego. Wadaadada qaarkood oo dowladaha yaryarkee kala yaacaya garab taagan oo xaq bay leedahay, way go'i kartaa. Ninka wadaadkee marka taagan eele way go'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa. Waay qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan.
Arrintaa waa fahan soo ma? Ha sii socdo.
Masaladaasi marka waxay cilmiyan iyo sharcan, ani siyaasi wareersan kama hadlayo, dadweyne la wareeriyey oo muxuu ahay caatifa hayso kama hadlayo, laakiin ninka shareecadu xidhi karto oo diintu xidhi karto oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo xaggee ummaddu martay iyo xaggee maslaxadu ku jirtaa ninka garanaya, ninkaasaan aniga la hadlaya.
Nacam, arrintan ciddaas kaliya khusaysaa. Lagama hadlayo 100% siyaasi xurqaysan u muuqda wax loo soo dhiibay inuu fuliyo doonaya qasbanna, iyo shacab asaga uu cabbeeyey oo ka dhaadhiciyey haddii waxaa aan samayno waxaasi waxaasaan helaynaa ama waxaasi waxaasaan dhacaya, oo dabcan been ah.
Waana sidaan hadalka ku bilaabay waay. Dalkani haddii la yidhaahdo hala kala dhaqaaqo, waa hala kala dhaqaaqo. Hala kala dhaqaaqo haddii la yidhaahdana, waa garanaysaa meesha lagu dambayn doono, nin walba waa garanay, waa iska cadda.
Middaa waa taa.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahinta dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Qaybtan kalena u fiirso.
Tirahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto?
Maxaad kaga jawaabaysaa dadka taagan Somaliland waa inay Soomaaliya ka go'do? Dadka sidaa taagan aaminsan, yacni u aaminsanow sidaad u aaminsan tahay, waxaad u aaminsan tahay, laakiin su-aasha waxay tahay maxaad ku diidaysaa adigana cidda ku dhahaysa waan kaa go'ayaa maalan? Maxaad ku diidaysaa? Maxaad xujo u haysataa? Ilaan Soomaaliya waxay leedahay Soomaaliya igama go'ayso, anay iga tirsanta, anaa dhulkayga ay tahay, anaa u taliya. Marka Soomaaliya xujadeeda waxay tahay in Soomaaliya oo dhan ay ayada maamusho, yani dowladda Soomaaliya ula jeedaa dhinacaasi. Marka Soomaaliya ayadana hadday dhahdo anaa areadan ka taliya, anaa dowladka hadday dhahdo oo waan go'ayaa, ayadana maxaa diidaya cidda ku dhex jirta markaasi inta ay hadda Somaliland sheeganayso inay ayagana ay go'aan oo laba iyo saddex u go'aan? Waa hadalka sheekha, dabcan waa su'aal.
Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo, Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday?
Waa sax.
Soo ma Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow.
Dabcan.
Maxaad ku diiday? Lana caqli iyo sharci midna maaha inaad tidhaahdo tanna way go'i kartaa oo xaq bay u leedahay, ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen.
Intaasi fadlan masaxda geli, rogrog hal mar. Yacni wixii waa isku mid, kalarkii waa isla kalarkii, biyihii waa isku dhadhan.
Marka marna inaad dhahdo biyahan waxay u dhadhamayaan sida maalan yani liin oo kale, liin dhanaan ay u dhadhamayaan. Marna aad dhahdo maya, biyahan waxay u dhadhamayaan sida cambahoo kale. Haddee waa isku biyihiiye, waa is ayagiye, gacantaada weli siday ugu jiraan, xataa ma aadan dhigin. Waxaa la mid ah qofka aaminsan maamulka ha go'o, dowlad goboleedka ha go'do, waxaa laazim ay tahay dowlad goboleedkaasi in ayada naftirka inay kala gogo'i karto mise?
Xaq bay u leedahay, way goyi kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana ogolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaa tan u helaysaan.
Sax.
Laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay, waa ku garab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq bayna waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Waa taxakum bilaa daliil buu ku tilmaamay Ibnu Xasmi caleyh raxmatullah. Soo maaret irid furanta wey marka. Ilaa marka ugu dambaysa waxay gaadhaysaa haddaad mabda'a ogolaato taageerto, waxay gaadhaysaa marka ugu dambaysa inaad ogolaato nin walba iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo tuuladiisu madaxweyne ka yahay. Oo maxaad ku diideed? Soo ma kor haddaad ka soo degto ood mabda'a kore ka soo dhaadhacdo, meel ku celinaysa ma jirto. Caqlina ku celin maayo, daliil sharcigana wax kuma celin kartid, ma celin kartid, mana hor istaagi kartid. Ilaa meesha ugu dambaysa waa in lasii kala jajabo. Arrinkaana iska dhaaf sharciga, ruux caqli lama yidhaahdo, culimo iska dhaafee caama kuma hadasho.
Macnaha adduunka waddamada gaalada guud ahaan, waddamada waaweyn iyo kuwooda dhexdhexaadka iyo kuwooda yaryar, sababtay u diidaan in dowladda ay kala go'do, xikmadda ku jirta ay ayaga fahmeen ayuu islaamka hortooda fahmay. Sidaa darteeda ayaa Soomaaliya dabcan inta hadda ay tahay waa sida waa inay ahaataa. Ma ahan miya hadday Somaliland dhahdo waan go'ayaa, waxaa laazim ayadan soo kale yani caqligan uu keenayaa cid walboo dhahda waan ka go'ayaa ayadan inay okay tahay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorno ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Soo ma waxaasaa ka dhalani marka mar hadday taasi imaan karto buu leeyahay Ibnu Xasmi caleyh raxmatullahi, culimadu waxay leeyihiin mar hadday halkaas waxaan ka laazimayo, halkaa kore ha la joogo, ha lagu celiyo, wixii ka hooseeyana ha la yidhahdo maya, sida nusuusta ku soo aroortay.
Hadalka sheekha aad uu u dheer yahay. Waxaan ku talinayaa adigoo cilmi doonaya, adigoo doonaya maskaxdaada inay ballaarato, adigoo u furan ra'yi kale inaad dhegaysato, culimo kale inaad dhegaysato wax kale cusub ama aad necab tahay ama aad diidan tahay, waxaan jeclaan lahaa ku talin lahaa inaad dhegaysato. Marka hadalku uu dheer yahay sheekha, hadda qaybtan ayaan awoodaa inaan soo daayo, qaybaha kale adaan kuu diraya. Haddii aan video kale dabcan insha Allahu tacaala aan qayb kusoo dari doonan waan arkaynaa. Intaasi fadlan ku dhegayso qalbi furan. Midda kale, haddaan Soomaaliya iyo halkaa uga tagay Somaliland, dhinaca iyo Iiraan waxbaa ka soo shiiraaya, waxbaa ka soo uraaya. Maanta waxaa hadlay Khamenei ama Ayatollah Khamenei. Ujeeddada hadalkiisa wuxuu ahaa, ciddii dhagaysatay, bakdin jirta dadkii Iiraan waa la kiciyey. Sida loo kiciyaba videogii horaan xoogaa ku sharaxay, laakiin waa la kiciyey. Gudaha Iiraan saasay u holcaysaa. Waddooyinkii qaarkood ayaa waxaa lagu dhejinaya inta magaca ku dheganaa laga bedelo, magac Trump ayaa la korsaaraya, Trump ayaa la korsaaraya. Sawirada Trump baa qaar dadka qaarkiis ay la dhuumanayaan. Bal waxaa taa ka sii daran in waddooyinka magaca Trump lagu dhejinayo, waxaa ka sii daran in taalooyin dowladdan Iiraan ay dhistay rag waaweyn ayada ahaan dabcan ay aaminsan yihiin, sida Qaasim Suleymani oo kale, iyo taalooyinkooda inta dadka u yimaadaan ay burburinayaan. Bal waxaa ka sii daran police stationno oo dab la qabadsiinayo. Nidaam waxa ay ku socdaan iyo xawaare waxay ku socdaan mudaharaadyada dhacaya aan caadi ahayn. Arrintaasi waxaa lagu eedaynayaa gacmo shishay inay ka buuxaan, ay ku jiraan. U fiirso, Iiraan waxaa la isku dayay bilo ka hor in weerar lagu soo qaado bannaanka ah. Weerarkii wuxuu muujiyey Iiraan inaan la loodin karin, Iiraan inaan la legdi karin ayuu muujiyey, macnaha jawaabahay bixisa marka la fiiriyo. Laakiin dhanka kale waxaa la arkayaa hadda siyaasadda inay ku socoto gudaha Iiraan ha laga dumiyo, gudaha Iiraan balaayo ha ka dhacdo.
Dadka qaar sidaasay leeyihiin, oo macnaha sirdoonka Israa'iil, Mossad iyo CIA iyo adduunkaasi ayaa ka dambeeya. Marka aad fiirisan hadda sawir Trump, maxaa keenaya gudaha Iiraan? Say kula tahay? Teeda kale, dadkan waxa ay doonayaan soo islaax iyo wanaajin iyo in wax isbeddel ay dhacaan, soo ma ahan? Maxaa saldhigyada loo gubaya tusaale ahaan? Maxaa nidaamka raggiis ugu waaweyn taalooyinkooda loo burburinaya? Almuhim, regime change-gii ee Trump iyo Netanyahu ay ku dhawaaqayeen ayaa xowli ku socda. Trumpna uu goodiye, wuxuu yidhi haddii ay Iiraan mudaharaadyada ay sidaa xabadaha ugu rido, annagaa faragelinayna, si toos ayaan u gelaynaa arrintaa iyo dagaalka iyo wixii la midka ah. Maxaa dhici doona? Kolley saacadaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ayaa sheegi doona. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiga.